Taabanaya dadnimadooda, taabanaya dowladnimadooda, taabanaya.
Wasaaradda gaashaandhigga.
Waxaana ka mid ah ciidanka. Ciidanku ma aha wax laga baayac mushtaro. Waxaan ogsoonahay dagaaladii maanta Shabaabka lagula dagaalamayay in kulligood ay u fashilmeen arrimo baayac mushtari oo ganacsiya. Markii dagaalkii iyo logisticadii iyo ciidankii uu noqdo wax laga ganacsado, dhaxalkeeda maanta waa haynaa. Waa ognaa wax maanta ka socda Hiiraan, waa ognaa maanta dhibaatada maaragta Shabaabku ka shaqeynayo, waa ognaa deegaanada maanta gacanta dowladda ka baxay. Waxaas oo waxaa u sabab ah wuxuu yahay ganacsi ayuu noqday ciidanku. Ciidanku ganacsi waa ka weyn yahay. Marka waa ka digayna, waxaan leenahay wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaan xerooyinka ciidanka. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro in keliya wasaaradda ganacsiga ma ahane, inay dowladdu ka shaqeynayso inay iibiso dhul ku yaala xabsiga dhexe.
Laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah.
Keliya wasaaradda gaashaandhigga maaha. Fila Baydhabo waa lagu kala baxay. Ere waxaa jira cajaa'ib maanta suuqa soo galo lagu leeyahay waa lagu kala baxay. War maxaa lagu kala baxay? Dhulka waa lagu kala baxay. War dhulkaan xagee wax loo wada, xagee se loo socdaa? Annaga waa ku wareernay. Marka
Dhulkaas dowladdu ay iibinayso, soo lagama yaabo xukuumadda dambe ee xilka qaban doonta inay soo celiso? Soo lagama yaabo?
Annaga kun gooraan ka hadalnay, idaacadahana waa la wadaagnay, ganacsatadana waa la wadaagnay, wixii aan gaari karnana waa la wadaagnay. Dhulkaas waa danguud. Dowladdu sideeda banaanba dhulka iyadaa iskale, xaq ayayna u leedahay dowladdu in dhulkaas ay uga shaqayso wax danguuda. Sababta inaa fahamtida u baahana, dhulkan badankiis waxaa laga qaaday dad Soomaaliyeed oo ay ka qaaday xukuumaddii Siyaad Barre, loogana qaaday danguud. Suuqa Siinaa hadda maanta la iibinayo ee afartan ganacsada laga iibshay, dad ayaa iska lahay oy dowladdii ka qaaday una bedesha suuqa. Dhulka dowladda iskale keliya markii shacab laga qaado, shacab laguma wareejin karo. Inta shacab laga qaado, nin jeebkiisa buuxa laguma wareejin karo. Waa inuu danguud noqdaa, waa inuu danguud noqdaa, ama waa in shacabkii ku noolaay loo daaya ay ku noolaadaan. Waxa hadda socda wax danguud looga shaqeynayo maa. Dhulkii waa la qaada, afar nin oo ganacsato ah oo lacag meela ka keen aan la aqoonin ayaa lagu wareejinayaa. Dhulalkaas maamulka soo socda wuu soo celin doonaa. Ganacsadana waxaan leenahay lacagtiina ha iska hoojinina, ha isaga baabi'inina meel berito idinka maxkamadda la isku soo saari doono. Lacagtiina is idin noqonin sabab aad ku baaba'daan. Dhulkan waa dhul danguuda, waa la soo celinaa. Wax walba oo la bixiyo aan danguud loo bedelin waxaa dib loogu soo celin doonaa gacanta dowladda.
Waxaa sheegtay afar ganacsada in laga iibiyo dhulkaasi. Ay yihiin afartas ganacsada?
Yaa Rabbi.
Annaga weli xogtiisa ku daba jirnaa. Waxaan maqlaynaa in bangiyo ay kaalin ku leeyihiin, laakiin sida aan maqlayno waa dad deegaanka dadka laga iibshay. Waxyaabaha cajaa'ibkii hadda dhacaya wuxuu yahay dhul walba marka la iibinayo dadka deegaanka ku aha loo diraa qabiil ahaan. Dadka deegaanka ku ah ayaa loo diraa qabiil ahaan si u kala furfuraan. Dhul la iibiyey ma jirto waan dadka deegaanka loo isticmaalay. Dhulka hadda Siinaan kuu sheegayo dad deegaana loo isticmaalay. Qabiiladii meesha deganay ayaa la yidhi idinka dhulkan qaata, lacagna keena. Ayagaa noo sheegay dadku waa ehel, dadku waa qaraabo, Soomaalida waa istaqaanaa. Ma fahmino? Marka waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed ee lacagta la ordaysa u kadsoomina, ka jooga. Waxyaaba cajaa'ib kalaan kuu sheegay haddana, dhul walbo maanta dowladda gacanteeda ka baxay afar nin loo dhiibay oo ganacsato ah, ma jiro hal nin oo ganacsado ah oo ballan qaaday inuu dhulkaas ku qabanayo wax ummadda wax u tari doono berito oo dhigaal u noqon doono.
Maya.
Ma jiro dhul maanta beri looga faa'iidaysan doono in warshado laga dhiso. Ma jiro maanta dhul la leeyahay berito waxaa looga faa'iidaysan doonaa maaragtay in awooddii cadceedda qoraxda maaragtay lagu xiro laga dhaliyo. Kulli dhulalka la qaadanayo waxaa la rabaa in laga dhiso dukaan yar iyo afar apartmento oo ummadda hadhowta maaragtay cunaha la qabto oo apartmentooyinkii ummaddan la rabo in kirada lagu gaarsiiyo maaragtay kumanaan kun oo doolar.
Yaa Rabbi.
Waxabay yaraatay xataa nimanka iibsado, xataa taxta intay iibsadaan ay wax walba qolada ay galeen xataa uga faa'iideyn lahaayeen, ka dhisi lahay warshado, waxbay ahaan lahayd. Ma fahmino? Marka dadka dhulka iibsanayana waa la yaqaanaa, laakiin waxaan leenahay beritu dhulkaas waa dhul soo laaban doona, yaa lagu kadsoomin. Maamulka hadda xafiiska jooga 8 bilaa u dhiman, baarlamaanka bisha saddexaad sanadka soo socda uu mudaxileedkiisa ugu egyahay. Marka waxaan dhihi karnaa waxa maamulka xafiiska jooga u dhimanba waa 5 biloodba oo muddo aada u kooban. Yaa lagu kadsoomin aan leenahay. Dhulkaas dada iskale, dowladda iskale, Dowladdana dhulkeeda keliya waxaa looga faa'iideyn karaa wixii danguuda ha laga leexdaan.
Waxaa sheegtay in Siciid Deni iyo Madaxweyne Sheekh Shariif ay la heshiiyeen Xasan Sheekh. Goorma heshiiyeen? Maxayse ku heshiiyeen?
Horta anagu ururaan nahay, xogtaan helaynana waxay sheegaysaa maadaama maanta qoladii Jasiire fadhisa isu diyaarinaysa inay beri la kulmaan madaxweynaha, muddo bilna la kala maqnaay, waxaan maqlaynaa in isku soo dhawaanshiyo uu yimid, in barnaamijka diiwaangelinta ee ku baxda 27 milyan oo dollar welina ay sii socoto lacagta ku baxayso, inagoo ogsoon in aad ma aragta looga fursan kara in lacagtaas ummadda laga baabi'iyo oo qofka muwaadinka loo ogola.